Laba ganacsade oo deegaanada SNM-ta Somaliland si weyn looga yaqaano una dhalatay beesha Dhulbahante oo goordhaweed lagu qaarijiyay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba xog ku aadan arrinkaas ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo Korneel Biixi oo kashifay xogo waaweyn oo ku gadaaman qaarijintii labada ganacsato, isagoona eedeymo culus u jeediyay ganacsato dhowr ah iyo sidoo kale labadii ganacsato ee la qaarijiyay goordhaweed. Dagaalka ka dhanka SSC kuwa Hilarti ee SNM-ta Somaliland ay wadana waxaa mar kale la sheegayaa in weji kale uu isku bedelay kadib markii uu bilaaba ugaarsiga ganacsatada beesha Dhulbahante Korneel Biixi. Garaadada SSC na waxay xog dheeraad ah ka bixiyeen qorshaha SNM-ta Somaliland xilligan ay damacsan tahay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Xogaha ka imaanaya qaybo ka mid ah Hargeysa caawa waxay kusoo waramayaan in ay caawa ka mid tahay maalmihii ugu adkaa magaaladaasi soo wajahay kadib markii la qaarijiyay laba ganacsado oo si weyn looga yaqaanay deegaanada SNM-ta Somaliland. Waxaana la sheegayaa in qaarijintiisa ay ka dambeeyeen ciidamo si gaar ah kaga amar qaata Korneel Biixi, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha SNM-ta Somaliland ee madaxtooyada. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 15 askari oo qoryo ku hubeysan in goordhaweed ay gudaha u galeen guryo ku yaala qaybo ka mid ah Hargeysa oo ay ku sugnaayeen laba ganacsado si weyn looga yaqaana deegaanada SNM-ta Somaliland, islamarkaasna kasoo jeeday beesha Dhulbahante. Waxaase la sheegayaa in markii qaarijiyeen ay ka baxsadeen goobta dilka ay ka geysteen, kadibna waxaa la sheegayaa in Korneel Biixi markuu aragay xiisada ka dhalatay arrinkaas ayaana la sheegayaa in durbaba uu qaaday tallaabo cad, isagoona warbaahintiisa ugu yeeray madaxtooyada SNM-ta Somaliland, islamarkaasna wuxuu xog buuxda ka bixiyey qaarijintan iyo sidoo kale cidda ka dambeysay. Ugu horeyn wuxuu sheegay in ganacsatadan ay kasoo jeeda SSC sidoo kale kuwa Hilarti inay qorsheynayeen gumaadka dadka SNM-ta Somaliland, sida uu hadalku dhigay, isagoona sheegay in ugu dambeyn howlgal ay sameeyeen SNM-ta Somaliland iyo sidoo kale kuwa beelaha Isaaq inay ku guuleysteen inay qaarijiyaan labadaasi ganacsado. Sidoo kalena wuxuu hanjabaad aan loo meeldayin u diray ganacsato dhowr ah oo uu sheegay inay ku lug leeyihiin arrimo dhowr ah oo ka dhacaya maalmihii ugu dambeysay qaybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland. Sidoo kalena Korneel Biixi wuxuu sheegay in raggan ay ka dambeeyeen in ciidamada ACC kuwa Hilarti ay ka gaaraan guulo xoogan furmaha dagaal ee gobolka Sool, isagoona sheegay in ay maalgelin toos ah siinayeen, taageero buuxdana u fidinayeen dadka reer SSC. Sidoo kale Hilarti oo uu sheegayay in inta badan nimankan ay qeyb weyn ka ahaayeen dagaallo iyo sidoo kale falal kala duwan oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Hase yeeshee reerka uu kasoo jeedo labadan ganacsade ayaa goordhaweed waxay isugu soo baxeen Hargeysa iyo sidoo kale deegaano dhowr ah SNM-ta Somaliland, iyadoona la sheegaya inay si weyn kaga soo horjeedaan tallaabada Korneel Biixi uu qaaday, iyagoona bilaabay inay ka hortagaan arrimo dhowr ah. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen Korneel Biixi in si degdeg ah raaligelin uu kaga bixiyo arrimaha xilligan uu ku kacayo, sidoo kalena uu ka garaabo dhibaatada xooggan oo u geysanaya beesha Dhulbahante oo si gaar ah u ugaarsanaya, sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen in arrintu weji kale ay isku bedeli karto haddii aan wax laga qaban arrimahan oo idil. Sidoo kalena ehelada waxay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin dhibaatada kala duwan ee Korneel Biixi uu ku hayo beesha Dhulbahanto. Ay sheegeen in muddooyinka ugu dambeysay uu sii kordhayay dhibaatooyin dhowr ah ay kala kulmayeen Korneel Biixi iyo sidoo kale askartiisa. Sidoo kale waxay sheegeen inay isaga bixi doonaan deegaanada idil kadib markii baaq lama filaan oo kaga soo yeeray garaadada SSC oo ku gadaaman in beesha Dhulbahante ragga u dhasho ganacsatada iyo sidoo kale qoysaska kaleba inay kasoo qaxaan deegaanada SNM-ta Somaliland, Hargeysa ugu horeysa, maadaama lagu ugaarsanayo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in raggii ku matalaya Dhulbahante SNM-ta Somaliland oo qeyb ka ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland in afka juuqda uu gabay, islamarkaasna ilaa hadda uusan ka hadlin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beesha Dhulbahante kasoo jeeda. Sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer xogaha sida ay nagu soo gaarayaan in xaaladan kasii dareysa Hargeysa iyo deegaanada SNM-ta Somaliland ay u muuqato mid dagaalka Sool u bedeli karta weji kale, maadaama Korneel Biixi uu qaadayo dhibaatooyin dhowr ah oo la sheegayo in gadaal dambe ay ka noqon doonaan mid inta badan SSC ee kuwa Hilarti ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah. Xogtaana sidoo kale ay gaarto ku gadaaman in dhibaatooyin dhowr ah Korneel Biixi u geysanaya dadka beesha Dhulbahanto.
Waxaana jirta in garaadada SSC ay qaadeen go'aan cad oo ku gadaaman inay la xisaabtamaan cid walba oo falalkaasi ku lug lahaata, iyadoona la sheegayo in goordhaweed ay abaabul xoogan ka bilaabeen qaybo ka mid ah bariga Sool, iyagoona taasi ula jeeda inay ka jawaabaan falalka kala duwan ee SNM-ta Somaliland Korneel Biixi ugu horeeyo ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland dadka Dhulbahante ku nool. Garaadada waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo cad kaas oo lagaga jawaabayo arrimaha ay ku kacayaan SNM-ta Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen in taa beddelkeeda arrimaha ay ku kacayaan SNM-ta Somaliland iyaguna ay bilaabi doonaan ugaarsasho ku aadan dadka u dhasha beesha Isaaq oo xilalka kala duwan ka haya qaybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland ugu horeysa magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in basaasiin dhowr ah ay u dirsan doonaan magaalooyin Hargeysa ugu horeysa. Taasina waxa ay walaac xoogan ku abuurtay SNM-ta Somaliland oo xilligan u muuqday mid inta badan ay si weyn kaga cabaadayaan falalka kala duwan ee xilligan ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland Hargeysa ugu horeyso, iyadoona sidoo kale shalaytadii ugu darneed korneelka uu xaaladihii ugu dambeeyay ka digaya, islamarkaasna waxaa la sheegaya in kulamo degdeg ah oo ka bilaabay qaybo ka mid ah Hargeysa, kaas oo lagu leeyahay inuu xilligan iska caabin isaga sameeyo gulufyada dagaal iyo sidoo kale abaabulka xooggan ay wadaan ciidamada jamaahiirta SSC iyo sidoo kale kuwa Hilaartay, maadaama goordhaweed la siiyey inay qaadaan go'aan cad ama weeraro ku aadan sidii loo weerari lahaa agaga kala duwan ee SNM-ta Somaliland ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah Sool, iyadoona sidoo kale taa beddelkeedana la sheegayo in korneelku isaguna uu bilaabay mid uu ka hortagaya arrimahaas oo idil, maadaama xaaladdu ay ku xun tahay, sidoo kalena uusan filaynin dadaalada xooggan ay bixinayaan garaadada SSC oo durbaba bilaabay inay ka jawaabaan arrimaha ay ku kacayaan ciidamada SNM-ta Somaliland ugu horeeya Korneel Biixi. Waxaana xilligan muuqanaysa mid inta badan dhinacyadu isku hubaruursanayaan oo ku gadaaman xaaladaha soo cusboonaada, maadaama dagaalka gobolka Sool weji kale uu yeeshay, islamarkaasna SNM-ta Somaliland iyadoo ay door weyn ka qaadanayso ugaarsiga lagula jiro dadka beesha Dhulbahante, maadaama ganacsato waaweyn oo halbowle u ahaa beesha Dhulbahante goordhaweed lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay u muuqato mid xaaladdu marba marka ka dambeyso ay kasii dareysa sida dad badan ay sheegayaan. Korneel Biixi ayaa sidoo kale waxaa hadda xoguhu sheegayaan in uu ku jiro maalmihiisii ugu dambeysay uu ku abaabulayo weerar ka dhan ah ciidamada jamaahiirta SSC sidoo kale kuwa Hilaartay. Waxaase muuqatay in fashil xoogan uu kasoo idlaanayay maalmihii ugu dambeysay kulamo kala duwan oo ka dhan ah jamaahiirta SSC iyo sidoo kale kuwa Hilaartay, maadaama dad badan ay sheegayeen in fashilkii ugu xooganeed uu ku jiray saacadihii ugu dambeysay korneelka, kaasi ku gadaamana xaaladaha dagaal ee qeybo ka mid ah gobolkaasi Sool kaga furan. Guud ahaana daawad anageenta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo sar. Nabadgelyo.